Ani Maahir iska hadlaya. War fiiri, cunugeeyaa keenta, caanaa siis, naagaa furaa kuu timid, tii aad toddobada la galaa kuu timid, maxaa dhiman marka?
Waxaan ku dhahay horta waxaan ku dhahay ninka Maamulyuun waa tana Maamulyuun isoo qabo.
Maamuliyuun waa soo qabana.
Aan wareysan.
Maamuliyuun wiilaa laga xiray moogta.
Maamulyuun isoo qabo, wiilkii laga xiraan maqlay aan faataxadu akhrine, dhegeyso. Horta horta ma Indha adeeg ka hadlayna Maahirow mise wixii runa?
Eedo soo qabso eedo. Gastiga soo gal, Maamuliyuun.
Haddaan aday Xuseen ii timid, gabadhii uu qabay iyo cunugii yaraa Cabdimaalik oo wada socdo, caanaha aan qoray, caanaha cunuga aan qoray, ciidana aan bixiyey. Haddii Ilaahay kuma samadiide ay gabadhii Dhulbahantee ka dambaysay ay ii timid oo ayaan oo hadda maxkamad u diyaarinayso, haddii tii uu yidhi waa guursado toddobaan kula jira, aniga ii timid, ninkaas alay leh hadduu nin raga yahay yuusa qof dambe caayin.
Wuu isqarin lahaa magaca
Qof dambe yuusa caayin hadduu nin raga yahay wax garta wey. Hadduu dee qof doqona yahay mogta, doqon anugu maqaan sidoo la hadla mogta.
Wallahi billahi tallahi wuu isqarin lahaa wallahi.
Ninkaasina waxaan kaliya leeyahay kaliya ragga dhan cay adaarta garbaash, gabdhaha iska daa, gabdhaha iyo naagaha la qabo oo aanan ku jirin social media caynayso iska daa. Haddii kala wado hawshaada wado. Ha.
Si fiican.
Maxaa qabaa? Hal fariina u faraa marka Daahir maqle, hal fariina u faraa.
Fiiri, ninkaas waxyaabaha ku dhaca mataqaanaa oo aan markasta uga aargoosto mataqaanaa?
Ah.
Qof buu caayaya wiilkiisoo yar oo autism uu cayha, cunug yar u dhalo oo iska autism iska uu caynaya, wuxuu caynayaa gabar yar oo saqiir oo 9 jir uu caynaya. Ya waxaasa ku dhacay, ma fahamta xogay.
Okay, su'aal kale culummada weydiinaa marka, culummada haddii hoos joogto hal su'aalaad.
Waxaan kaloo ninkaas ku nacay oon uga aargooyaa mar walba Sheekh Mustafa Sheekh Haaruun Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun oo ah sheekh aniga aan dhegeysto oo labada cilmiba ka dhisan, cilmi diin iyo cilmi maadi ka dhisan, oo aanan weligii arrimaha siyaasadaha iyo ifta wajidaalka aana gelin, ayuu si xun u caayay, si xun oo nasabnimo lahayn oo u caayay. Wallaahi maalintaas wixii ka dambeeyay ninkaas waxaan go'aansaday haddaa xitaa arko inaan ilkaha ka rido feero. Macnaha waxyaaba waxaa jira culummada, macnaha ninka iimaanka leh, qofka diinta wada ee culummada, ninkaasoo kaleeto la rabay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali iyo ninkaas iyo waxaa la rabaa dadka inaan ku faano la rabo weeye, Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo dadka inaan ku faano oon dhahno waa dadkeeniyaa la rabaa inaan dhahno oo dhahno annaga waxaa naga dhashay Sheekh hebel. Micnaha caalamka waxyaabaha lagu faano Sheekh Sudaysi iyo waaye. Lama rabo Sheekh Mustafa oo kale iyo in wax yaroo qof isku haystaan geem iyo dhiiqa iyo lasoo dhex geli lama rabo. Dadkuna waa inuusan iimaankaaga inuusan daciifin waaye, iimaankaaga inuusan daciifin waaye. Soo marka qofaas qabsanaysiin sheekhi dhammaa ee diinta noo waday ee ummadda wacdinayay ee intaa ka shaqaynaya saahidnimo asoo yar loo xiray inuu diinta faafiyo, yaa sidaas isiga ah. Marka Ilaahayna uun kolleytaba waa joogaa, Ilaah subxaana watacaala waa joogaa. Marka waana uun cuqbaas soo daahi mayso, markay dhacdo waa dhici doontaa. Maamalyuun.
Malyuun waa soo qabtay maamada, waa soo qabtay Malyuun.
Waxaa maqlay Maamalyuun ee wiilkaaga in la xiray, ma runaa?
Soo cadow baa tahay, saaxiib baana iskala kay dhigtaa. Wiilkayga 6 bilood buu hadda xiran yahay Maraykan. Waxaan u imidna waa wiilkayga, laakiin hal baan Soomaali rabaa inaan message ugu daro. Soomaali waxaan u sheegayaa, beenta aad sheegtaan Ilaahay oga baqa. Wiilkayga 5 bilood baan joogaa, asaguna 6 bilood buu xiran yahay Maraykanna. Waxaan u soo aaday waa wiilkayga dartiis. Ma hadlo, waan aamusay because Ilaahay baan baryaa. Baraha bulshada horta Soomaalidu Ingiliishka ha barteen. Fox Newska wararka laga sheego ama newsyada kale wararka laga sheego oo luuqada Ingiliishka ku hadlaya, articlekana ha akhristeen, newskana si fiican ha u dhageysteen. Number one, waxay baraha bulshada la wareegayaan Maamalyuun wiilkeeda 8 sana lagu xukumay. Wiilkayga haddii 8 sana lagu xukumo iyo haddii ka yar lagu xukumoba, waa American citizen weeye. Dembigana qof kasta oo Americana ama qof kasta oo bini aadanaa gala. Wax wiilkaygu maanta cusubi ah oo kow la leeyahay waaw ma ahan. Waxa weeyaan walaala, wiilkaygu waa xiran yahay, mar horaana la xiray. Inta kuu imid qolkaaga kuma oranin "Daahir Cali Sowow, lawyer baan rabaa, hebelow kaan same" kuma oranin. Qolalka ugu waaweyn baana ku jirtaa magaalada Minneapolis oo aan ku dhalan gaaray baa ila caawisay lawyerkii, aniga oon hool samaysan, anigoon dad meel isugu keeninin. Codkaygii aan YouTube-ka soo gelgeliyey baa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogteene Igu caawiyeen oo looyarkii iiga bixiyeen $30,000 oo looyara. Wiilkaygu weli waa xiran yahay. Maxkamadii ugu dambeysay wuxuu leeyahay Mondayda. Kuwa ku haya marka waa la xukumay wiilkii Maamalyuun, 8 sanaa lagu xukumay wiilka Maamalyuun. Awoodda Ilaahay qof gacanta ku haya marahan, aniguna gacanta kuma hayo, qof kale oo ama gaal ha aado ama muslim ha aado gacanta ku hayana ma jirto. Allaha weyn oo waaxidkaabay gacantiisa ku jirtaa. Marka walaala, wiilkayga waa la xiray, hadda wax cusubna ma ahan. November baa la xiray, anna December baan wadankaan imid 4teedii. Intaasna waxaan u joogaa hotel baan deganahay. Ya 2 bilood guri baan deganaa, 3 bilood oo hadda wax yar ka dhiman tahayna hotel baan deganahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta qalbiga wanaagsan waxaan idinka codsanayaa iisoo duceeya in Ilaahay wiilkaas maalintaa Isniinta ii fududeeyo. Waxaan jeclahay Ilaahay inuu ii sameeyo. Faatixada iigu soo mara. Beentana iska daaya oo ilmo kasta oo Soomaaliyeed, wiilkaygu waa nasiib badan yahay, soo hooyadiiso runtana sheegta baa dhashay, waxna ka bedeli karta oo dhihi karta waxaas waa sax iyo waxaas waa qalad baa dhashay, waxbana u qarinin. Mar horaana social mediaha soo geliyey wiilkaygu inuu xiray, hala iisoo duceeyo aan iriyon, YouTube soo geliyon, aan YouTube soo geliyon, TikTok soo geliyey. Marka waxaan walaala Daahir kuu sheegayaa waa runta, wiilkaygu waa xiran yahay, laakiin ma aha wax xalay iyo shalay la xiray. 5 bilood, 6 bilood buu xiran yahay. Ilaahayna mid maxkamadii ugu dambeysana wuxuu leeyahay Isniintan soo socota. Maalintii ciidana Ilaahayga awood.
Anigu Ilaahay wuxuu og yahay waa ii xalay aan meel xitaa anoo jidka anoo saas soo taabanaya meel aan ka maqlay oo la sheegayo sawirkaana arkay ee ma ogeyn weligeyda wax kaloo dagaal dagaal ku jirto ogaa, laakiin xaligaas iyo waxaas infofis ku mayna waa iska taqaanaa TikTokan balaayo kale eriiraynaa. Marka haddana cadow wax kaga qaadi maayo. Wiilkan wiil Soomaaliyeed weeye. Waxaana leenahay haddaan dad saa'imiina nahay, haddaan dad islaamaho dukada nahay, haddaan dad dadka caawiyo masaakiinta caawiyo aan nahay, haddaan dad qalbi wanaagsan nahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Isniinta usoo fududeeyo suurtulilah fadligeeda, inuu usoo fududeeyo wiilkaaga uu bannaanka Ilaahay soo dhigo oo adigoo faraxsan oo dabaaldegaysa aad noo timaado yaa Alla subxaana watacaala ka toogaynaa. Marka faataxada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim إياك نعبد وإياك نستعين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فضل
U labeen afra u maraynaa, Daahiro.
هي أفر هي بسم الله الرحمن الرحيم.
أفر
هي بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين.
أنعمت عليهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
اللهم صل
اللهم صل على سيدنا محمد. فضل سورة أم القرآن فاتحة فضل جاده سورة الليل فضل جاده إذمك إلهي متقانا. اللهم صل على سيدنا محمد. فضلك صلي النبي عليه الصلاة والسلام. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gaaladaasi kaa indhasaabo adigoo xura oo cunugaaga xur yahay oo isla faraxsanna aad noo timaadaan. Wabillahi towfiiq.
Ilaahu aamiin. Aad baa u mahadsantahay Daahir Calasow, aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta qolka saaran, aad baa u mahadsantihiin inta hoos joogta, aad baa u mahadsantihiin inta hore iigu duceysay.
Maama Malyuunay, horta xalay aniga aada uga naxay. Dadka qaar xaasidaa jira. Dhibaatada haddii qofka Soomaaliga gaarto, adigu inay ku gaartaa laga soo qaadaa. Dadka 8da sano iyo waxa aan xukunkii la gaarin la ordaayana, waxaa leenahay awlaadaa leedihiin, adduunyadana joogisa u baahan taha, aakhirana waxay u baahan tahay inaad maarata wax camal fiican ku gashiin. Qof waalida cunugiisa oo ka xiran inaad wax balaayo u rajayseen ma fiicna. Hooya, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Wiilkaasna waa walaalkeen, Allaha banaanka keeno, cadowgana Allah ka qabto, kuwa munaafiqiintaana ishooda Allah ka duwo.
Ilaahu aamiin. Idinkana khayr Allah idin siiyo. Awlaadu meelay joogtaba Allah inoo xafido, annagana Allah ina xafido. Qalbiyada darane Ilaahay qalbiyada ha inoo xafido, oo Ilaahay carabka ha inoo xafido, oo Ilaahay adimada ha inoo xafido, oo Ilaahay qurbaan joognaayo qurbayaasha ha nagu xafido, oo Ilaahay dalkeenna ha nagu xafido. Waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Boqor Daahir Cali Sowna waxaan ku leeyahay, aboo, adduun iyo aakharaba Allaha ku barakeeyo, cadowgana Allaha kaa qabto.
Waxaad jeceshahay oo wanaagana Allaha ku siiyo, inta xunna Allaha kaa reebo. Waana idin wada salaamaya Gurceel, waana idin wada salaamaya.
Waa mahadsan tahay hooyo macaan, waa mahadsan tahay. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, waaridaa tahay. Meel aad macnaha ka maqneed oo kusoo laabato, waxa ugu soo laabatana wiilka arrintiisa waaye. Qof kastoo walaal ah, maamada ha loo duceeyo, ha la garab istaago. Waa hooyo, ma malyuun caloosha kama jirana, dadka caloosha ka jiran ma ahan. Waa iska kaftantaa.
Ma waa garab istaagaynaa, maahan si fiican u garab istaagaynaa gobol weli.
Marka qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa maamada ha loo heeliyo.
Waa gees gees tol waay, waa gees tol waay, wallahi waa gees tol waay.
Wiilka
Kaligeed meeqa sana dagaalama taqaana kaligeed?
Way iska kaftantaa wallaahi maamada.
Kaligeeda dagaalamay, kaligeed waa hooyo. Aabbihii dhalatay inuusan dan kale laga yaabaa cunug kaligeed. Maalin kasta waa la eriyada, Kenya u guur, u guur, meel hebel kale, xagga ka dhac, xagga tag. Cadow yaa eriyaa mataqaanaa? Waa ilma adeerteed wax eryanaya, cadow kale ma laha.
Maamada
Waana agoon, waana madi, aabbana ma leh, aabihiisna ninka ilmo kale ma dhalinin. Marka aniga hooyii aabbaba uu ahaa oo soo korsaday.
Kii ku anfaco noqon doonaa, waa ka soo baxaya, nin rag noqonaya.
Insha Allah, insha Allah. Abo, waan salaamaya kulligiin oo dhan.
Maalina waa lagu cayaa, maalina waa lagu coriya, kii lagu coriya Allah ka dhigo.
Maya hooyo, guuleyso, guuleyso, insha Allah guuleyso.
Amiin. Haye, waan sii salaamaya kulligiin oo dhan. Waxaan idin leeyahay Allah idin xafido.
Maasha Allah, waa mahadsantahay hooyo, waa mahadsantahay. Allah kuu fududeeyo, waa kuu soo duceynaynaa insha Allah. Soomaalidana waxaan leenahay maamada hala garab istaago, hala garab istaago, hala garab istaago. Ha abow.
Ninka hadda uun maba xirro, maxkamada u socota, laakiin xabsi Maraykan ma fiicna, ogow.
Ina adeer hadda waxay isku haystaa ninkii gabadha maaragtay uu gaariga ka dardaray. Wuxuu taagan yahay macnaha maba qanacsanaba, macnaha wax feer lamaba samayn uu taagan yahay ninka gabadha.
Ilaahay ka intisaabaya, insha Allah Ilaahay ka intisaabaya.
Haa, se ninka aad u xanaaqsan yahay, xalaan daawaday, ninka aad u xanaaqsan yahay, misena gabadha yarta active ay ahayd.
Maya asaga Hadda qaybta oo asaga hadda oo kiiskiisa maaragtay, kiiska oo shil baabuur, kiis oo daran maaha. Waxaa daran dadka Maraykanka loo xiro ee tuuganimada loo xiro iyo dadka loo xiro ee haddaan qaldaan reer Maraykan ii soo qora.
Reebka iyo dadka loo reebka loo
Ha ilmaha inay wax ku sameeyeen ama ay abuseen ama ay monster ayna yihiin dadka loo xiray.
Laakiin fiiri, laakiin Daahiro fiirso, wiilku gaariga uu waday haddii laguu geliyo careless camal, macnaha aada light ka fiirin oo careless ahaan aad meesha aada fiirin, sidewalk aada fiirin, taas ruuxeedu waa dembi kale, soo mogi? Se ilmaha iskuulka meeshay maraan oo kale, markay cross garaynayaan, crossing oo kale, waxyaalahaasoo dhan way fiirinayaan. Marka ninka gabadha inay waxaan u malaynaa hal cunug keliya ay ka dhaleenba familka gabadha ka dhima baalka leeyahay wax uga dhaceen waa dad da' waayniyo. Gabadhuna active ay ahayd, weliba filimaanta iyo waxyaalahaas cunugta cunug aad iyo aad ay cunugta qalbigooda waa iska oynayaanba. Waxaa laga yaabaa inuu keligeed ay dhaleenba, dad waaweyn oo da'na waa u ekaayeen, ilmo kale ma arkin. Ma fahamtay? Marka niyo walaa kiiskaas waa adag.
Maya, laakiin Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ka wadaa xabsiga lagu xiraayo xitaa ma aha meel oo meelaha oo gangsterka la geyn maayo. Meel Maraykanka waxaa jira meel oo gangsterska ay niman gangsterraa ay joogaan oo dadka gaalada xitaa ay ku islaamaan oo ay dadka muslimiinta u tagaan. Haddii kale waxaa lagu dhex geynaa kuwa oo gangsterska waa ku dilayaan, waa ku kufsanayaan, waxay rabeen inay kaa yeelayaan, ma fahamta?
Xabsi Maraykanka, Daahir, Yurub iyo Maraykanka waa different weyn oo u dhexeeya. Maraykanka inaad qofka raganimadiisu ku weynaaba saaxiib, meel halisa waa meeshaan. Weliba kiisasku markay kala adag yihiin choice ma lagu siinaayo. Hadda ka hor ma weyd gabdha nimanka madaxa duuban lacag u diri jiray? Midaa waxay tiri jalbaabka laygama siibi karo. Naago ama meesha u tababaranaya joogaba tiir laba jalbaabka lugaha hoos laga soo qabtay ayadoo sideed u surdaxsantay, tir maba siibaayaba. Waxay u malaysaba inay choice leedaaba xabsiga markay gelaysaba oo 120-ka sano lagu
Sawirka wiilka naga qaad aan sheekaysanne.
Haa, waa ka qaadahay. Marka qof islaam ilaahay meeshaas ma geliyo, Dairow.
Dhegeyso, shaagaan ku hayaa. Hadda ka hor nin oo Maraykanka lagu xiray muddo fog bay soo wacaabeen. Marka wuxuu iska ahaa dee waa taqaanaa, marka dhibkiisu iga sheekeynaya, rafaadka la mariyey, siduu qoyskiisa u baaba'ay, wuxuu iga sheekeynaya, ma fahamtay? Wuxuu iigu dhaartay ninkaas 8 sannadood bu wuxuu yiri, 8 sannadood baa wuxuu yiri gangstersku say rabaan ii istimcaaleen niman oo gangsters oo meesha ku xiran.
Bismillah.
Lacag aan isku furtana waa waay gangstera fuula wuxuu yiri furi jiray wuu.
Mid madooba hadda kahor xabsiga Daahir ka soo baxa wuxuu yidhi: "Alla hooyoy, maxaa laga wadaa?" Nin madooba muslina intuu moolka Karmel yimid, alla hooyoy.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah, soo dhawaa hani.
Waa dhawahay Daar Califa, waa ku salaama.
Siiyeen.
Wallah wallah, wuxuu yidhi si xun baa layla dhaqmay ugu yidhi.
Ya meesha halis waa, brother. Ilaahay
Maxaa kaloo dhacday? Gabar baa habeen wax laga sheekaysanayay, saddex afar qofaan ama saddex qofaan ahayn, saddex qofaan ahayn. Qof naga mid ahaa ka baxday gruupka, labaas ku soo harnay. Markaas gabadha waa ii xog warrantay. Gabadha waxay ii sheegtay sheekooyin la yaab la iga sheekayso. Maraykanka haddii lagu xidho oo aadan lacag iska bixin karin, oodan lacag iska sii karin gangsterska, oo muddo dheer aan lagugu xidho, naagaha xitaa waxaa la sameeyaa ha la yidhi ee inta la qaado aa daroogada Mexico looga soo qaadaa loo ay askarta uga keentaa. Tan marka waxay ii sheegtay ayada, waxay tidhi waa lay iibin jiray.
Bismillah.
Maxaabiistaa layga iibin jiray. Gabadhaasi life bay soo gashaa. Hadda waxaad fiirisaa gabadhaasi marka ay fadhido, maaragta markay fadhido, ya waxyaabaha ii sheegta aan ka fahmi, marka ay fadhido u fiiriya, caadi u fadhiisamaysa, salsal u fadhiisanayso, geesgeesay u fadhiisanay, geesgees markay fadhido, geesgees hal sanay ku fadhiisanay. Wallaahi wabilaahi watallaahi ku dhahay acuudu billah, wax lagu qoslo baa
Bismillaahi raxmaani raxiim.
wax lagu qoslo maaha.
Allah u fududeeyo. Birkin gasho maxaa loo dhiibaa? Hal dhinac birkin gasho.
Daahir mucjiso waa Ibraahim. Oo hadda ma life-ka dhex fadhisaa, Daahir? Ma life-ka soo gashaa marka?
Wallahi markay fadhido fiirisa, geesgeesay u fadhiisanay.
Ilaahuna mooti, ilaahuna mooti, ma naga dhaaf, waa halis. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan. Ilaahna mootiyo, ilaahna mooti. Qof kasta kulleyta dhibaatada Allah ka qaado. Xabsiga horta meesha ma fiicno. Yurub niyo horta moogta, Daahir, oo Yurub qofku hadduu xataa Holland Ingiriiska oo kale, qofku qof hadduu dilo xataa wax badan maba qaataba, qofkii banaanka taagana arkaysaa le. Laakiin meesha Maraykan, saaxib, raganimadaada iyo adigoo dhan, war waxaa soo baxa adoo fogtaaba, Daahir, oo meel aa aadi karta xataa male. Waa noloshoo dhan. Dadka hadda badanaa, dadka badanaa la celiyo waa dadka rape-ka iyo dadka maaragtay macnaa wax xada, tuugada ah oo meelo jabsada, ama ha noqoto banki ama wax walba ha noqdeen. War sigisaan, Daahir, oo hal sigisaan haddaad meel dukaana aad qofka uu ka qaato, waxaa laguu gelinaya, saaxib, shaqa xataa laguma siinayo noloshaadoo dhan. Xabad xanja hadduu qofka qaato uu qofku qof qaangaar iyo aqli leh, ilmaha yararka jufane meel yar ay geeyaan oo ilmaha aan qaangaarin, oo dad waxaa loo geynaa ma taqaannaa ilkaha ka jajaban oo ayagoo dhan wejigooda baa dilaacsan yahay, waa laga soo cabsiinayaa. Marka waxaa la leeyahay meeshaad joosgaraysanayso soo aadaysan waa noocaan. Marka horor camal filanaa looga soo dhigaya cunugii, dib dambe uma laabanayo. Marka badanaa meeshaas waa xuntaa, saaxiib, raganimadaada ku weyne. Wallaahi aan ku yiri. Dee niman kabani ah oo barayfada waxay u samaysteen xabsiyaasha aragtay, niman kabani oo barayfada iskale dadka meesha lagu xiraayo, dowladda dad kale oo ajansiyaala ka sii kiraysanaya mugta, oo meesha dhan oo xabsiga ah lacagaa lagu kala goosanaya, dadka loo qayilaayo oo lacagta laga samaynayo waa adiga. Jidka toosan waa kan, jidka xunna waa kana lagu leeyahaba. Adaa jid xun joos garaystay, cimriga ha ku furto.
Meelaak waxay ii sheegtaa see qof dumar ah oo Maraykanka dumarka iyo carruurta waa laga ilaaliya, waa lagu ilaaliyaa, see qof dumar oo xiran inta booliiska wataan ay daroogo u soo qaadi karaan? Seese?
Taas maya daba samayn karaan. Waxa wadanka Maraykan waa wadan qof daraagis lagu soo qaadayo.
Askarta ruuxeeda waxay ku jiri karaan kuwa gaangeystaraa, askarta ruuxeeda waxaas ka ganacsata.
Okay, arrin kale ku sheega. Waxay igu tiri ma taqaannaa, waxay igu tiri xabsigaa laygu dhex bar bay igu tiri ma taqaannaa weed.
Maraykan xashiishku waa free niyo haddeer. Maraykan xashiishku waa la fasaxa, brother. Inaad macaa laysana loo samaysto xashiishka waagi hore contraband ahaa, hadda meel walbaa lagu cabaa xashiishka. Qof kasta, dhallinyaradoo dhan, nimanka garka waaweyn oo dhan aan ujeedo dhan oo Maraykan joogo dhan, xashiishka waa wada cabaan. Xashiishka waaba la fasaxaba, Daahiro, haddaa ogtahay haddii kale.
Hal arrinaan ku fahansiinaa. Dadka xashiishka cabo waxa lagu barta ma taqaannaa? Qofka markuu xashiishka uu cabo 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 madax uga dhaco, waxyaabaha uu ka qaado ma taqaannaa?
Qofku wuu qayirmaa horta, waa qayirmaysaa.
Hadda
Indhaha guduudan.
Dadka daroogada caba maaragtay, xashiishka iyo caba maaragtay, hadda ka hor waxaa dhacday niman fanaaniin ha baxeen waagii uu Tarsan ama maayirka magaalada Muqdisho ayaa xasuusta Tarsan. Marka inta ay saaran yihiin maaragtay diyaaradda ay sii saaran yihiin, xashiish buu dhex cabi karaan mogta, maybe inay sii socdaan 12 saacadood transit sii noqdaan, inta ka deg Jomo.
Xashiish looma ogola, Daahir.
Ha, lama ogola mogta.
Diyaarad looma ogola.
Xashiish sigaari mala moogtahay.
Dembi waay taas.
Markii ay garoonka degeen, dadkii asalaama waa oynayeen ayaga. Marka dadkii marka reer Soomaaliya waa iska daacad mogta, waxay aaminsan yihiin fanaaniintan waaweyn yah waa wadani jacayl, waxay la oynayaan. Markaasay leeyihin waa dalkooda u xiiseen. Markaas waxay ka dhacday ilinta bilish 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 bilish, emotional way ma aha.
Daahir, aniga nin waxaan aqaanaa darisnaa marka yar aniga aan qaraabanaha markay isku yimaadaan balakoonka guriga, waa aragta meesha markii sigaarka iyo cabaysid iyo ama hadduu qofku maarata uu rabo inuu leyr yar qaato balakoonka banaanka oo guriga balakoonka. Marka ninkii aayado qur'aan si u akrinayay oo u ooynayay, ninkii oo geeda cabaa arka, Daahirow. Ninkii qur'aanka markuu akhrinayo ooynayay, marka meela u raacaan gara waaye. Midkii marka aniga aan qaraabada ahna waxaan ku yidhi, ninkan qur'aan uu akhrinaye waana ooynooyaahe, haddana geedu cabaya, maxaa qaldan? Markuu qur'aanka akhriyo geedahana mau dhaafi karo, wuu ooyaa. Ninkii kabacdi asagoo kabala'aan oo cadaan oo sad waagu ku lugaynaa maalinta dambe arka. Marka geedaha niyo waa waxa ugu xunaan kurniyo, maskaxda qaybaa dhimanaysa qofka. Shaqana me hadda waagi hore shaqada kaayida qofacaa ii kaadi haddaad tiraa, ka waran Daahir, markaa shaqa abalaagaraynaysa oo tiraa qofacaa ii kaadi maanta oo dhan.
Sababtoo ah kaadida laga arkaa dimaaga.
Haa, marka niyahow xashiishku ooyin badan, indhaho qofka guduuta, hadda waxayba keeneenba indhaha waa waxa dadka baabi'iyey.
Xashiishka gabar oo reer Ingiriiska ah ma haysto, laakiin dadkan oo waxaa waaye oo daansigareyn waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaasi xashiish u cabta qof bini aadan weliga u caba ma arag. Gabadhaasi waa israacaysiin, jidkaa socotiin moogta. Jidkaa socotiin, waxay arkaysaa gabadhaas qof oo qof garabka ku dhiftay arkay, so emotional ay ku dhehe, "What is doing?"
Waxa kaloo dhan waa lagu siinaa, laakiin xashiishka qofka cabo qofka kale xashiishka uma ogola. Macnaha waxa kale hadduu haysto waa ka qaadanaysaa. Niyo dadka xashiishka qabana hal dabeecay, Daahir, u leeyihin, aaday u nadaafad badan yihiin qaarkood, qaaf jank iska dhiga maahane qofkan maanta
Midda kale wax ka xoog badan mala maaragta, wax ka xoog badan.
Maanta oo dhan wuu istirtiraa, maanta oo dhan wuxuu leeyahay meeshaan maca ciradu la dagaalama, wuxuu ku leeyahay meeshaan ciraa ka soo jeeda. Aniga 20aan aqaan, waa yaabaysaa. Nin hadda ka hor waxaa jira Xamar markaan joognay baaburaan nin Cali Xamaal la dhihi jiray, wuu dhintay, Allah u naxariistee. Marduuf jaada haddaa u keenta, Daahir, oo hadda saas guduud u ah, xinjir guduudan, Daahir, oo ma kaa qaadanayo. Habeenkoo dhan laamiguu fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay safaraa ii maqan, safarkaan aan dhammaanay waa maxaa marka dambe.
Okay, maxay dadka xashiishka caba too much cunto waaye, cuntada ma kala goynaa, maxay tahay waxay iiga waxbay cunayaan.
Cuntada waxay u daynaa ayadaa holaca wixii dhan.
Ya.
Maanta maanta oo dhan cunto
Mana cayilna Daahiro, mana cayilayaan, ma aragti.
Cuntada maanta oo dhan cunayaan mise cuntada, Daahir, ma taqaanaa?
Mana cayilayaan, lugahay ka dhammaanayaan.
No, Daahir, cuntada ma taqaan?
Ha.
Cuntada markii loo keeno ma inuu dhammaynaa u malaysay? Laba qaadou ka qaadanaya. Gaariga maanta oo dhan wuu isdaaran, u fiirayso gaariga baakinku ku jira, waxaa isleedahay ceel shidaal tuba ma u suran, gas station muu joogaa, tuba shidaala ma ku socota gaariga maanta oo dhan. Gaariga muraayadaha oo dhan wuu cub aa laga dhigayaa, see booliska meelahu marmaraya mogta in laga soo uriya gaariga. Gaariga marka daaqada la furo waxaa isleedahay gaariga ma guba rabaa, qaaca waxaa ka soo baxaya uuro, indhahoodoo dhanna waa guduud. Aniga markaa fiiriso dhalinyaro hadda aniga aan aqaano, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaa isleedahay maalintii waxay ismanagarayaan $300. Halka xabo oo bacda la duubaya maarata, halka xabo waa $10, $20 marka xisaabi mid kalaa la sii cabaya.
Heesaan ka sameeyey ee dadka kiniyaasha cuna iyo daroogada oo liyaado.
Waa kaniiniga xun, Daahir, kaniiniga xun. Xashiishku waaba qofku waaba shaqo tagaaba, kaniiniga waa worst aan ku
Midda kale
kaniiniga qofki indhaha isdhaafana arkay, qofkii indhaha isdhaafsan.
Xashiishka dadka Maraykanka free miya asaga, weedka free?
Hadda free laga dhiga, haa, waa la baasgareey, free laga dhigay.
Laa ilaaha illa Allah, anna Maxamed rasuulullah.
Laysnaaba loo samaystaba nin walba hadda wuxuu ku imaanaa.
Waxaan u maleeyaa qofaa isoo wacaysa, weliba gabdhaha markay isoo wacaan ooyini bilaabayaan, "You know what is happening, you know that." Waxaan leeyahay qofka qalbi fiicana ilaba qofka xashiish weynargi Maraykanka dhacalaabaadkiiguya hay soo wicnina.
Hadda adinka meeshaa joogtina ugu xun, Daahir, meeshaa joogtina ugu xun Holland.
Anaa soo Annaga free waay, annaga waa free.
Hadda Holland stationka markaa gasho waa ka soo uraysaa meesha dhan. Holland waa meesha ugu ciyaal sugan, naaga muraayado ku jiraa jira xataa Holland, muraayado ku xaraysan, waa meel fasqiya waa Holland. Laa ilaa ma Holland xashiish maanta. Holland waa meesha ugu xunaan kuri, meesha ugu xunaan kuri xagga drugs, waana free, wax kugu shidanaya male. Holland qofka guriga degan waa inuu korontada hadduu iska bixi waayo ama iskuul aadi waayo, dhibaatada ugu xun waa meesha. Laakiin inta kale balwad Holland ayadaa dhashay, wallaahi oo bilah.
Horta
Ah, matubaraac ninka matubaraaca maanta dhan qofkan uu leeyahay.
May wallahi raac ma wallahi may. Laba arrimood bu aniga waa ka meen ilaahan ka meengelayaa shartooda. Xabsi Maraykanka ilaahan ka meengelayaa.
Ilaahay, qof walba meel walbuu joogo.
Xashiishna ilaahan ka meengelayaa.
Daahir, adiga maxaa u necab dadka xashiishka caba iyo dadka qamriga caba? Labadaas waa necabta soomaa?
Ani niyow waxaan ilaahay kaga baqo dadka oo qamriga cabaan aad u necbaa jira, ma fahamta? Laakiin hadda laakiin waxaan aad u necbaa dadka xashiishka cabo. Dadka xashiishka cabo waxaan ku nacay ooyin, ooyin ma aamusayaan, ooyin say u joogaan, ooyin.
Daahir, dadku waa kala beer jilicsan yahay.
Midda kale okiyaalo madow ay gashtaan, okiyaalo gashanayaan maanta oo dhan, okiyaalo madow ay gashanayaan dadka xashiishka cabo.
Ya.
Xashiishka daranaa jira way buufinkana badanaa gabdhahana cabo buufin.
Ah, buufinta fiiri, buufinaan kaaga warramaa.
Buufinta gabar fanaanada Holan ku waalataba, hooyada is xirtay tir way dili rabtaba, taasaan ku qosla markay ugu soo gabar qurux badan.
Buufinaan kaaga warramaa, buufin ma kaaga warramaa?
Ah.
Waa maxay horta asalkiisu, waa maxay?
Ya.
Buufinka waa gaas niyo, sida gaariga u duule.
Hadda ka hor aniga been ma sheego, habeen baa buufin la siiyey, fanaaniin baa isisay bahasha, hal maraa laga buufiyey. Waxaa la cabaa, qofku wuxuu cabaa 100 jeer buu cabaa loo buufiyaa. Aniga hal mar baa la ii buufiyey. Waa wallaahi, waa billah, waa tallaahi, waxay ahayd adigu 2000, Xuseeno gormay, 2022-kii. Ma 22 ma ahayn, 22 ma ahayn. Naa 2020-ka ama 19-ka dheh. Ha ayay ahayd. Fanaaniin waaweyn ila joogtay. Ho ho, qabso dhab waa qabte. Warkaasaa waxaa arka mataqaanaa muusigaa shidma horta, muusigaa shidma dhin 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 dhin. Muusigaa ii shidma dhin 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 dhin. Markuu ishi muusigii waxaa la isaaray doon oo weyn oo caana oo ka shaqayso Finland iyo Sweden intuu dhex leh aa la isaaray yah. Dhin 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 waa la isaaray. Markaasaa waxa waa naaga caddaana ay iisu istaagay. Markaasaa la ii heesay bam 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 bim bam do Af Ingiriis oo do ah ah ah. Markaasaa la ii heesay. Markaasaa qoslay dhaq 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 jiq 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 jiq. Markaasaa bas cirkaan galnay. Bahasha intaas yartaa maarata afkaa ku hayso waxay ku gelinaysaa xaaladda adduunka. Markaasaa doonta kaaliska arag sida la ii sarfis garaynaayo, waxa isdhaadhaafaya muud aan galay. Brq iga tiro iga boode. Waxaa la yidhi mar kale please, mar kale. Hay isi haddana, isi xabad kale, xabad kale. Marka xabadii kale waxay yidhi mar kale ku celi, mar kale ku celi, Atooshare, mar kale ku celi, Atooshare, Atooshare. Fartuun Balbalaarka se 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 mar kale ku celi. Maxaa tiri Fartuunay? Waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray, way iga jabtay bahashi. Meesha fiican ee macaanaa taagnaay Fartuun Balbalaarka iyo Xasatoob iyo Xatooshe mar kale.
Waraa caadi ku waal rabay, yaa kula socda marka? Caadi lagu waal rabay marka, yaa kula socda marka?
Mar kale ku celi, brrrr, mar kale ku celi, nacallaa aabbaha ku yaal. Markaa kadib calaa xaal warka idin dhameeye. Waxaan lahaa jiray asxaab TikTok laguma arkeen oo habeenkii oo dhan aan iska sheekaysano oo habeenkii oo dhan aan isu nimaado oo meel dhan aan quraxsan jirnay, ma fahamta? Qof lugihii ka cuuryaamay, qof waashay, yah, qoysas burburay, dadkii bahasha laasinto oo dhan maskixiin u dhinteen.
Bismillah.
Waxaa kaaga daran markaa waco way shakinayaan qofka. Markaa wacdo adoo saaxiiba ahaydeen oo wax walba aan waxba la kala qarsan jirin, wuu shakinaaba qofkii.
Baranooyo miyaa marka?
Haa, qofka wuu shakinaaba, wuu gubanayaaba, wuuba kaa shakinaaba.
Midda kale, Daahirow, gabadhii fanaanadeeda Holland joogtay ma hadda ma sidii xabsi ugu jirtaa oo meesha waalida may ku jirtaa mise waa la quraan saara, way roonaatay? Gabadh qurux badan oo fanaanad.
Kaligeed ma ahade, kaligeed ma ahade, inta taas mataqaana, kaligeed ma ahade inta la geeyey.
Wallaahi gabadhaas hooya idil rabtay tir, hooya isixirtay, hooya idil rabtay. Gabadhii ordaysa maalinta ark waa naxay.
Kaligeed maa, kaligeed maa, waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Niyo laakiin marka Daahirow waa waali caadi soo mugud bahalkaas caadi waali caadi waay bahalkaas.
Waa idin Maanta oo dhan baan idin sheekaynaynaa, maanta oo dhan baan idin sheekaynaa, shaashadda 100 ma gaarsana. Marka nolosha noocaan xayaatukalka maxay ahayd?
Ma shaashada ma garaacaan. Wax fida cindi geel waa aniga. Dadka gastiga ii soo galaan soo qabtaa. Dadka gastiga haddaan ku cadaaba shaashada la ii garaaci lahaa. Anigu qofka asagoo waxba ii sheeg garan soo
Saas ma
Saas maan maxay tahay? Adiga maxkamadda ma xirnaa markaa tiraa waa qosla aniga mogta.
Maba ahaba dadka dhaho shaashada hala qaraacayo Soomaalidana haddaad wax u sheegin makuu samaynayaan.
Haa. Maba kala jeclaba aniga. Marka Daahir
Soomaalida kaga sheekaynaa, Soomaalida kaga sheekaynaa. Soomaalida qof caadiya oo normala lama noolaan karo, Gurceelow.
Wallahi waa jini jini.
Odo weynaan ahay, hadalkayga qaado. Maalin hore iyadoo dagaal nagu socdaan oo dad naga dhinteen, Soomaalidu annaga dhan qalbigeena jibiyeen. Waxay leeyihiin Ilaahay kuma samadiide ee gabadha quruxda u tartamaysa Caasho iyo kow hala soo kaco, gabadha yaan laga adkaanin, u waxeeya lacagta ugu gura ay leeyihiin, ma fahamte? Waa loo kacay. Markii loo kacay, dhegeysee, dadaa ka maseeray gabadhii. Dadkii waxay leeyihiin haddana gabadhii baynu haynaa. Dadku waa soo hadlay, habraa soo hadlay, stress qaba ee baar kalaab qamriga lagu cabay ku jirtay waa tanaa, bal fiirsha Soomaaliyay, kalaab bay ku jirtay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, waa hadda inkastoo beenta maxaa iska gala naagta qurux u tartamaysay kalaabay ku jirtay? Bal waxa iska galay Soomaali inay dad jaahiliin iska yihiin ii sheeg.
Uu sheegaa hiidkii gaarsiisay ragaana keenay moogtahay. Waxay tiri gabadha saaxiibteeda Itoobiyaanka ahayd baa la joogahay tiri xabashi canjeel xabashi waxay cunaysay. Marka waxay tiri Faarax lagu baasta maba rababa oo xariif xabashi aan ku qabsanaa. Saas markay tiri weerar lagu qaada gabdhihii wiilalba ayadaa ku horreysa naagta foodada.
Anigu waxaa arkay kaleetada waxaa arkay.
Adigu waxaa aragtaa iyadoo lagu dhegan yahay soo maaha?
Haa.
Ayadaa bilowday.
War fiidyaale banaanka gabadhii fiidyaale banaanka soo dhigtay waxay Gabadhii way qaraartay.
Haa, ayadaa bilowday foodada.
Nin horta Daahiro waxaa jirta dad Soomaalnimo tii loo caawiyo dadkoodii kusoo kala jeesto oo kusoo wareega.
Weligood.
Gabadhii hadda waxay taagan tahay yaa Faarax luga baasto u baahan, waa leftii aan ka qaatay nin Etoobiyaana hadda ku qabsanaya meeshii kalaabkii iyo meeshii wax lagu cabaya. Marka niyo anigu Daahiro waa yaabay dadka aan dirsanayno ama dadka aan u dhimanayno. Marka dhibkaas maxaa dhibaat meesha
Marka hore maxaa u dhubuq dhubuq leenahay?
War hiiladaa u hiilinaynaba waxaa ka dartay markii laga badiyey xitaa.
Daahir wakaa sawirka, Daahir sawirka wakaa fiirday dadku been masha sawirka waa ujeedaa Daahir waa ka qaaday wataa.
Maya. Fiiri hadde adi naagtaanu annaga bahalkeeda maan leenahay.
Lama lihin meesha rabta ha geyso deerta Sawaaxili ha u geyso.
Laakiin ayayna jaa'ifeen haddii nagu soo laaban waa u qabanay. Waxay rabta geedkeeda meesha rabta ha geyso, hala wareegto ee nagu soo kala qaban.
Maya, waa iska iska
Marka annaga Waa yahay, waktigeena waxaan ku dhammaysanaynaa sii orod ee soo orod. Anfacaad timid waa lay kubsada tiri Daahir Calasuubow caawi, Daahirow gabadha gadhab qabo, ha seexanin, soo kac, jiifo, ha sacnigidiso.
Wallahi Daahir saddex fuus Daahir saddex waxyaalada keen dadkii qaar waashay. Hadda markaa dadka arkay iga soo horbaxa waa qoslaa Daahiro ma aamusi karin.
Waxaa isoo wacay mugta Saaxiibaday mugta Daahirow madaxayuu dhiigkaaga furmi, seexo wax yar, seexo ina gaduudso, hal saac ka badan ha jiifi, ma kici kici kici, kor soo kac Daahiro, kor soo kac, soo kac, anfac ma ka warqabtaa Daahiro, soo fariisi, arrinteeda serious way gabadha.
Waxyaalo.
Haye, waaya, haye Daahiro, u aruuri, u aruuri, wax uun u aruuri gabadheen. Ilaahan kugu dhaariyey, wax u aruuri. Haye, u aruursha, u aruursha, u aruursha, kacay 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 kacay, siiya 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 siiya, dakala dalaq Nin walaalkay u godobow. Waraa cusub, warbaa cusub, warbaa cusub, warbaa cusub. Haye, fideoga naag Etoobiyaana buu ahaa, Etoobiyan buu ahaa, sa 2019-kii buu ahaa, Oromow ahaa. Hatatatatatatatata, naagti waana dhacday, lacagtii bay qaadatay, 10% bay waxaysay. Atatatata, baxay, soo baxay. Haye, haye wey, ilow gabadha caawi ee ha seexanin. Ya, hal sac ka badan gudubsi laguma ogola, dhiigiyo kugu furmin haddana.
Daahir, inaad waxaa ku tartaa dadkii giftiga Daahir qolka ku diraayay.
Serjina u dirnay hawada ka maqan yihiin.
War waxaas waa Been iyo baqbaqniyo waxaan ku sheegaa. Laba kun sagaal
Way kala Dadkaas waa dad iska mudaharaadaya, yacni waxay dhaheen gabadha lacagta may calfano, waan riboodnay dhaheen.
Yaa u sheegay beentay naxligaas?
Akoonka Talyaaniga looga gediyey lacagta aan maqlay maalin dhow, Talyaaniga looga gediyey nin Talyaaniga jooga.
Say ku ogaadeen? Say ku ogaadeen waa beeni naxli kale? Talyaaniga ma Ma qof Talyaaniga jooga lacag bixin kara?
Ha, lacagtii waa laga gediyey.
Xaa ku beena?
Akoonkii waa laga gediyey, akoonkiina ninay magaciisa ka dhigtay oo maaragtay waxay gashay wax balaaya maalin dhow daawada, aniga aan la yaabo, hal saacan daawanayo, waaba inaan soo dejiyo umalaynaya.
Talyaaniga Cabdilaaziz la joogay, ma Cabdilaaziz ku shit la bax lacagta mala bixin. Fiiri, Soomaalidu waa iska qiira Jabaan, ayagii baan laga seexanay. Hadda fiirsaya, qofba qof. Hadda gabadhaasi wax dhaba dhunahaa ku dhacba, run oo Ilaahay ogyahay, runaa ku dhaca, xuranaay, wax dhibaato oo runaa ku dhacday. Waxaa keliya arrintan oo videoga Etoobiya waxaa keenay, soo naag dira ma jirin oo gabdhaha abiyustoy ka sheegaysa oo sagal la dhahay, soo ma jirin? Waxay soo wadata naag kale oo ay dirdir isla sheegtaan oo Amal Burco iyo Manaal naag la yidhaahdo, xogay aan isku kacsannahay oo ciidagalaha oo holnay la degan iyo waxaasaa meesha lasoo fadhiistay, dacaydaas beenta ah oo nin gaal jecel iyo jira caawi gabadha Manaal ciidagale oo joogo oday ahay inaan caawi, laakiin aan ka habsaamay, iga xanaaqsantahay iyo waxaasaa meelaha iskala soo fadhiistay. Videogan waa naag Oromaa iyo dadkii run Oromo, Oromay, Oromay, Oromay. Anigu maa kala jecla haddii fursada kor loo taago iyo haddii la yidhahdo waa Oromay iyo haddii la waa Etoobiya, haddii la waa Ingiriis, anugu yaa waa qof wax iga bedeli kara? Anugu maan kala jecla. Anugu inta horaan ka raacay gabdhihii wiilashii iisoo gala qadka, waxay iga codsadeen gabadha inaan caawiyo, u diyaariyo caawinteedii, waana caawiyo. Marka Soomaalidu ayagaa laga seexanay.
Waxay leeyihiin Waxay leeyihiin Daahir gabadhii oo dhoofiyey ee Maraykanoo u wadaa, midii kaleoo ninka oo maalinta Ramadaanka isgoosteen Ingiriiska u geyn rabaa. Waxaasoo dhan ay hadda wadaan, labadii gabdhood buu wadaa laleeyahay.
Fiiri, Ilaahay baan ku dhaartan ku Ilaah wax lagu dhaarto Ilaah inaana seexan. Dadku ay wacayaan, Daahir ha seexanin, in yar idhaga gabadha caawi. Markaasaan wacaasa gabdhihii wiilasha inta la hadla tolka, waxaa idhi: war anugu Abgaal iyo balaayo kaleeto iyo inta wacwaco wax ma weydii kare tolkayo, gabadho labadeeda milyan iigu dhifta ama saddexdeeda milyan iigu dhifta oo iga ama bixiya. Ma fahamta? Waa qof dumare. Wixii aniga aan diyaarsaday igu haystaan, marka jeebkayga igula xisaabtamaya. Aniga jeebkaygii ayaa laygula xisaabtamaya, leeyahay jeebkaagi wixii ka baxay, macnaha wixii tolkayga daniyo waa jeebkii ka baxeen. Lacagtii gabdhaha iyo wiilasha tolkayga aan aniga ku kala qortay yaaba laygu heestaaba. Oo la leeyahay 30% ay qaato, mayaga iska lahay xoolaha, anaa lahayn, mayaga lahayn lacagtooda ma ahayd.
Lacagta horta Daahirow wixiina ma la aruuri karo. Wixii ninka gaalka 50 uu qaataa bilmetel, adiga daa shaqo qabatid oo 30% qaadatid, adiga cadowtinimada lagu qabo.
War haddaan qaata Fiiri, haddii ana laga maarmi karo, fiiri hadda xalay gabadh oo fiiri, dhegayso, inay dadkan beenaalayihiina ku sheegayaa.
Maxaa lagugu keenay
Xalay qolkayga waxaan ku caawinayay gabar Dhulbahanta ah oo nin ogaadeyna uu dhacay, uu xumeeyey. Waa naag Daarooda, aan nin Hawiyahan ah. Waxa libaaxyada dilaayay gabdhaha iyo diyaaradaha gabdhaha familkayga ahaayeen. Ayr siiya haddaan aniga xoolo u baahanahay, gabdhaha familkayga iyo wiilasha aan lacagta uga qaadaya anfac iyo kuwaan maan dhaho aniga ii dira, aniga lafteyda maan dhaho ii dira, yaa ii diidi kara? Gabar Habargidir, wiil Habargiiraho oo hal iyo laba mooye dib isu dhiga haddaa ilaa lacag halay siiyaa jirto. Ma gabar Abgaalo hadda maanta inta la hadlay ama wiil giftalo iri lacagta aniga halay siiya ama Gaal Jecel ama Xawaadle aniga iga maqnaana maa jira?
Ma gabdhaha Murusay weli haddaan waxa aniga iga maqnaanay ay imaada idhaahdo intaan u furaado idhaahdo maanta programa la ii imaada aniga isiima ilaa lacag.
Life goalkaaba 50 libaax ku xiran kartaaba oo 20 minutes day u baahatid.
Fiiri. Waa tanaa Maqdis, fiiri, waa tan gabadha Maqdis ma jeedaa? Waa tanaa maya soo qoraysa Maqdis way gabadha xal oo libaaxyada dariis iyo gurilaha dariis. Waa aniga gabadhayda femil hoosaa isku nahay. Dadaa waxay u maleeyaan Abgaal iyo meelay ay u maleeyaan iyo qolo kale ku sheeg femil hoosaa isku nahay iyada ani Maqdis. Ma aniga dhaho ii soo dir lacagta, aniga hadda u baahana aniga halay siimaa dhaho. Gabar Dhulbahanta ah oo codkeedu wato oo caddaymaheedu wato oo nin dhibaateeyey oo guri ku xiran yaan u aruurinayaa. Waa walaashay de iyadaba waa gabar walaashay ah. Xagee ga jirtaa gabadh Dhulbahantaha? Gabadha Ogaadeenka, gabadha Majeerteenka ah ee hooyada dhiban waa walaashay, waa walaashay. Qof dhiban oo ooyaya adiga waxtar kaliya inaan wax tartaa lagaa rabaa. Fiiri qalbigaagu, waxaa la yidhi haddii fool timaado gudoqorsiina meesha waa ka baxday. Haddii qofka ay gaajaysan tahay, dhibaataysan tahay, waa gabadhaadii, qabiilkay doonta ha xataa Soomaali. Qofka hadduu dhiban yahay, waa dhiban tahay. Shalad waxaas ugu samaysa waa gunnimo. Waa dhiban tahay, qabiilkaasaa tahay, waa gunnimo. Dadku waxay wax isku yihiin, fiiri, dadku waxay isugu soo baxeen gabar make up u marsan yahay. Fiiriya, Soomaalida inaysan cadaalad ahayna kuu sheega. Gabar make up u marsan yahay aa la isugu soo baxaa oo libisan oo caanaha la raadiyaa. Gabadhaasaa loo dhubuqdhubuqeeyaa, heblaa hebel habeenkeedu waa jawaa pimpi. Midda ilmuhu ay biyaha kula siinayso ee sokorta ay ugu darayso ee gaajaysan ee xanuunsan ee dhiigbaxaysa, taas agtooda waxba kama aha. May shaqaysato lacagta xuntaa alaleeh. Yaa mudan marka labadaas gabdhood? Midda ilmaha nuujinaysa, ilmaha haysa, subaxda iskuulka noogu kala diraysa ciyaalka, nidaaminayso, qadada usii karinaysa, guriga u hagaajinaysa, cunuga dharkiisa dhaqaysa, ninkii uu ku furay uu ka tegey, dhibaataysan, hooyada ah, kirada bisha laga rabo, iyo gabadhan dhoocisha meelaha ordaysa ee aan wax dhalin, yaa muhiimsan horta? Yaa muhiimsan? Waxaa muhiimsan Gabadhaanaa muhiimsan.
Daahirow, adaa ku leh. Ilmaha
Laakiin waxaa u malaysaa, wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, lacagaha aan aruuriyo oon dadka sadaqada uga qaado, familkeygaan ka qaadaa majority. Waxaan uga qaadana waxaa weeye markaan arko aabba tacbaana, markaan arko hooyo xanuunsan, markaan arko gabar dhibaataysan, waxa ii sawirta hooyaday dhashay, walaashay, gabadhii aan dhalay oo daruufaysan oo meel taalla. Mana jiro gabar iyo wiil qof raba gabadhiisa, walaashii, hooyadii inay gaajooto oo meel cidlo ah ayadoo taallo looga tago. Qof raba wallaahi inuusan jirin. Been baa isu sheegnay. Haddii ay maanta hooyaday way dhimatay, hadday soo wacdo ay tiraa "Hooyoy, meel baan ku duruufaysanahay," ilinteeda ma istaagayso. Hadday soo wacday gabadhayda i tiraahdo mee saana maanta nin baa i dilay, dhibaata haysana, sax iyo qalad waa taageeraa gabadhaydi, ilinteeda ma istaagayso. Gabdhuhuna waxa weeye waa intaas wey. Gabdhuhu waa intaas. Been bay kuu sheegayaan hadday rabaan.
Garaadka Daahir, garaadka Xoor wuxuu ku leeyahay waa saxantaa. Daahiro uu ku leeyahay waa saxan tahay, laakiin fuustaa ku dhex qarisaa uu ku leeyahay garaadka hoos fadhiya Xoor.
Fiiri, fiiri, noloshu entertainment kama marnaa. In la kaftamo, in xoogaa fuusta laysku riixo, in hiidka laisgaarsiiyo, waa qayb nolosha ka mid ah. Anuu Daaradan wax ka bedeli karin, Hawiyaan wax ka bedeli karin, Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Habargidir waxba ka bedeli karin. Waa entertainment, just entertainment waay waxaan. Taas waa qayb ka mid ah nolosha taas. Laakiin xaqiiqada waxay tahay gabadhu waxa weeye meesha wax ma ka heshay? Iyadoo ooyeysa ma timid? Ayadoo faraxsan ma tagtay? Muhiimad taas wey. Xitaa calqalamay $200 xitaa hesho.
Daahirow, hal ma ahan, laba ma ahan, intaasoo jeer oo xataa aniga aan duubto qolkeyga yaalaan. Wallaahi inta faraxsan xisaab male. Hal sano, 2 sanana ma ahan, lama soo koobi karo. Marka Ilaahay ajar ha kaa siiyo.
Wallaahi inaan fiir, dhegeyso.
oo Ilaahay ha kaaga dhigo Maaragtay aakhiro. Wallaahi billahi talaa inaysan been ahayn.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, qolka Daahir Diina waxaa ugu tegey nin la Qaliif Labadaayo. Hadda ka hor Nataasha ii keentay isagoo nolosha ka dhacay. Waa nin Majeerteen iska dhala oy Cabdi Ciise iyo Reer Mahad iska dhaleen. Maya, Cabdi Ciise iyo Ogaadeen iska dhaleen oo micnaha Majeerteen Ogaadeen iska dhaleen weeye. Qaliif Labadaayo waa old school weeye. Waa nin micnaha reer magaal ah, laakiin adduunyada ay ciisho weeye. Ya waa caawiye, waa la wada xasuustaa. Waxaan ugu tegey qolka oo Daahir Diin. Markaan islaanay waa fariistay, aan ku yidhi odaga horta ha laga qurxiyo. Aawo gabdhahaygii? Aawo gabdhihii Habargidir? Aawo wiilasha Habargidir? Aawo kuwa gabdhihii Hawiye?
Wiilasha Hawiye aawo? Horta 100-ka ugu horreeya aan ku dhifanno. Dhag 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 dhag. Daaroodu haye, wax u dira. Diray haye, wax u dira. Dhag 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 waa loo diray. Waxbaa la isku dubrin, waa ka waxin. Habeenkii haddana qolkan keenay. Aaway tolkii? Wax siiya odaga. Jag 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 jag, waa isugu dirnay. Waa nin oo Majeerteen iyo Daarood oo Majeerteen iyo Ogaal iska dhaleen, waa Daaroode. Ani maxaa iga galay? Lacagta aan gabdhahayga uga qaadayo oon Hani Gorod iyo Hobyo Queen iyo Maqdis iyo anugu aruurinayo, aniga ma aniga qaata iyo taasha lacagta dirisa ma aniga qaato? Ma aha. Fiiri, adiga xoogaa waa caymataa. Waa inaa qofka aa reer magaalnimo u fahamtaa, aso iyadoo tuugsi ahayn. Waa inaa reer magaalnimada wax fahamto waayo. Adduunka dhan mujeedaa, fanaaniinta caanka ah, siyaasiyiinta caanka ah, waxaa loo sameeyaa wax la donation support ayaa loo sameeyaa. Pages-ay leeyihiin, pages-ay leeyihiin oo ah haddaad taageersanta xildhibaan hebel hebel, support garee. Markaasaa loo taabtaa habeenkii markay wax ka badaan, way u taabtaan dadka, wax way siiyaan. Gaalada way is taageeraan, fanaaniinta way is taageeraan, waa la taageeraa. Ma fahamto? Waxba waa iska reer magaalnimo. Waxaad maqlaysaa Donald Trump aa tartamaya, support madaxweynaha, markaasaa madaxweynaha ala support garayna. Marka waxaa la rabaa wixii ana iga baxayaan, fiiri, ana iga baxayaan, jeebkayga ka baxayaan, gabdha aniga igu xirno tiimkayga ka baxayaan, lacagtii annaga naga socotaa. Wixii annaga naga socdaan rabtaa inaad ii xisaabiso, igu kala qaadin 30% iyo 50% iyo 70% ay u kala qaadin.
Hadday xataa haddii hadalkooda loo raaco, gabdhaha wax dira soo gabdhaha ilmaadeeradaas soo maahan?
Maxaa iga galay? Fiiri, anaaba dirayo, wixii aniga iga baxaysa waa lacag aniga baxdoo kale. Fiiri, xalay xalay ceelka aruurayna, meeqa xala aruurin lacag?
Hadday percent xataa percent hadduu xataa
Xalay inta lacag aruurin ma taqaanaa?
Ilaa xala lacag badan aruuriseen xalay. Weliba gabadhii kale waa laga farxiyey. Gabadha 4 bilood oo kiro lagu lahaa, gabadha miskiinta xalay 400 oo koonis iyo taleefonkeeda xataa lacag badana ku dhacday. Gabadhi ugu aqli badan ee taleefonka lacagta ku dhacday xataa maysa hadlin. Lacag badana xala taleefon ku dhacday.
Hadda waxbaa idiin sheegaa. Ninka taliyakaashay nin annaga nala dhasha ma yaha oo Hawiyaha Xawaadle ma yaha?
Ha, walaalkeena, ha.
Yah.
Ha, walaalkeen waa, ha.
Nin aan Daaroodka laga soo marin ma yaha oo maalin kasta yidhaa Daarood lagama hadli kara ma yaha oo Daaroodka taageera?
Weliba Majeerteenka ninkan aad u
Ma rumaysanaysaa taliyakaashay inuu nala joogo oo maanta gaariga uu ku socdo uu ka jabay, Maleysi uga jabay gaarigii uu ku socday, inuusan maanta haysan oo wallaahi oo bilaahi talaa ma rumaysanay?
Way dhici kartaa, baa ku rumaysana. Maxaan ku rumaysana? Talekaasho been ma sheego.
Waa ka waa saaran yahay, bal car waa kaas, xogtaasaan hayaa, car ha beeniyo in gaarigiisii uu ku socday uu ka jabay maanta. Qof siinaysa oo qabiilnimo wax ku siinaysa, Soomaali wax ku siinaysana male.
Waxaa sheegtay been maahan, saaxib. Talekaasho nin been sheega ma ahan, waana run. Waa rumaysana 100%.
Midda kale, Soomaalidan kaaga warramayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay ogol yihiin shidaalka Soomaaliya 90% Turkiga inuu qaato, 90% inuu qaato, mataqaanaa, Turkida ay qaataan. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeduna ay qaataan 5%, 5-ka soo harana loo qaato technical percentage wax la yidhaahdo loo qaato. Okay, 90% waxay u ogol yihiin Turkiya inay qaato, 5%-na dowladda Soomaali, shacabka Soomaaliyeed qaataan. Ilaah baan kugu dhaariyay, haddii la daari caliso 1% laga siiyo waa laga bannaan baxa. Turkida 90-ka loo ogolyahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, balka warrama odaygii Daahir Calasow haddii hadda Ilaah inta qalbigooda kusoo duwo Turki iyo Soomaalida ay dowladdooda ay dhahdaan Daahir Calasow 1% loo qoro. Waxaa la iisoo qorayaa master 1% u qaatay, muxuu ku qaatay? Bal hadda Turki maxay ku qaadatay 90%? Maxay ku qaadatay? Sheega, waa loo ogolyahay. Okay, ninka TikTok iskale wax kastoo la soo diray 100 buu leeyahay, boqolkii boqol boqol boqolay kala qaadanayaan. 100% markuu qaato, 100% ka kala helaya. 100-ka ninka jeeneska ah kulli raalihi Soomaa ka yihiin. Aniga haddii 30% la soo diro, waxay leeyihin maya maya, qolkiisa tigi mayno, u diri mayno. Maxaa dhacay? Odayga xunka ahaa candha weyne 30% uu nagu helayaa ay leeyihiin. Ninka jeeneska 100% ay ogol yihiin, half ay ogol yihiin. Aniga 30 ay idiidan yihiin, 70 qofka inuu qaato, 30 aniga aan qaato way idiidan yihiin.
Sidaana lagaa qodaya, Daahirow.